Ninka cadaawad noo qaada iyo ninkana daandaansada, annaga dhexduba farta ka qaniinaa. Somaliland ninka daandaansadaa taasuba dhexda ka qaniinaa uun. Dee waxay Somaliland filaysay cidda ugu horeysa ee ictiraafkaa soo dhaweysaa inay dee walaal noqoto dalka Jabuuti, laakiin sidii loo baahnaa ma yeelin. Jabuuti cadaawad fog ayay muujisay. Siday uga soo horjeesatay ictiraafka Somaliland waxay muujinaysaa waxay gowsdambeedka inoogu hayeen. Nin ka mid ahaa nimankii maamulka Xamar ee madaxda ka soo noqday oo gacmaha taagaya oo Ugandhiis baadhayo. War waa maangaabnimo iyo caqli xumo. Waxaad wax la noqon weydeenna wax kale ma aha, uurkiinaan fayoobin baan leh. Xaasidnimada iska saara, calooshiina nadiifiya. Intaasoo wanaag baan anigu Somaliland haddaan nahay aan u galnay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awow, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaan ku suganayaa xafiiska hay-adda caymiska ee Somaliland. Waxaan la fadhiyaa guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi, Cabdirashiid Saleebaan Maxamed oo ku magac dheer Gees. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha aqoonsiga ee Somaliland iyo sidoo kale hadallada muddooyinkii ugu dambeeyey dadka kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland ay si weyn uga hadlayaan, siba gaara Soomaaliya. Cabdirashiid, marka hore kusoo dhawo Horyaal TV. Waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Ciro soo xushay. Dadkii xukuumaddiina waxaa inta badan dadka dhaliila ay ku dhaliilaan in aan sidii loo baahnaa uga hadal arrimaha dadka Somaliland inta badan wax ka sheegaya, haddii ay aqoonsiga noqoto iyo haddii kaleba siyaabo kale. Waxaanaad ka mid ahayd raggii waqtigii mucaaradka aada u hadli jiray. Cabdirashiid, maxaa qariyay dadka isweydiinaya? Bal soo dhawa, Cabdirashiid.
Badanaa mas-uuliyiinta qaranku ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xushay, qof kasta wuxuu ku mashquulsan yahay mas-uuliyaddii iyo waxa weeyaan ammaanadii uu waxa weeyaan uu shacabka iyo bulshada u qaaday. Taasaana lagu mashquulsan yahay. In dee qofka shaqadii qaranka loo yimaday qabtaa waa cibaado. Hadda dee mucaarad ma nihin, oo de xilligii aanu waxa weeyaan mucaaradka ahayn waxa weeyaan ayay ahayd inaanu waxa weeyaan aanu dee hadalku badnaa. Laakiin mar haddii imika xukuumad dhalatay oo xisbigii uu xukuumad dhalay, xukuumaddu waxa ay kaga jawaabaysaa dhawaaqyada soo baxaya waxqabad ama activity bay kaga jawaabaysaa. Marka wuxun baanu go-aankayagu yahay inaanu shaqada iyo mas-uuliyadda aanu hayno aanu sii xoojino, dayaca ka ilaalino, waxa weeyaan aan bulshada iyo shacabkaba aan waxa weeyaan aanu mas-uuliyadda gaarsiino. Taasaan filayaa in qof kasta shaqadii iyo mas-uuliyaddii loo igmaday inuu ku maqan yahay. Shacabkayagana inta wax isweydiinaysa waxa weeyaan xaq bay u leeyihiin, oo inay wax isweydiiyaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxaanu kaga jawaabnaa mar walba, waxaanu kaga jawaabnaa waxqabad baanu kaga jawaabnaa. Waxqabadkanina ma aha mid waxa weeyaan buunbuunin ku jirta, laakiin waa mid muuqda. Soomaalida waxay ku mamaadaa waaber iyo sacaba laguma qariyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, markii uu talada dalka qabtay, halkuu xaaladda dalku ku jiray, from dalka wuxuu ka soo dhaqaaqay waxa weye iyadoo ciidanku ay madani yihiin oo ciidamada qarankuna ay qayb yihiin ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka qabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dalka talada qabtay iyada oo saluug badan oo Somaliland gudaheeda ka jiray buu talada qabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo saami qaybsiga ama qalinka madaxweynaha wax badan, su-aalo badan dul yaalaan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu qabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu isa soo gaarsiiyey waxa weeyaan qarankii Somaliland iyo waxa weeyaan bulshadii shacabka Somaliland in ay waxa weeyaan dowlad ay ku kalsoon yihiin oo ay ku farxeen buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo dhisay. Maanta sanad wuxuu inoo dhammaaday inagoo dalkii ictiraaf waxa weeyaan gaadhay. Wax run ahaantii dadka ku noqotay arrin aad iyo aad iyo aad la yaab u ah waxa weeye madaxweyne dalkii yimid xaaladda adag ee taagnayd, dhaqaalahoo sii xumaaday, maciishad barar baa jiray, shidaalku cirku mari. Anigu waagaa waxaan ahaa ku-xigeenka ganacsiga xisbiga Wadani markii waxa weeyaan madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu guuleystay ama ololihii sano ku galnay, waayo anu maciishada xogogaal baanu ahaa. That's why markaad suuqa tagto halkuu wax marayeen isbedel baa dhacay, inflation badan baa jiray oo xagga waxa weeyaan central bankuna uu xakameeyey. Marka waxaan odhan karayaa rajadii iyo yididiiladii baa soo noolaatay.
Within one year gudihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu keenay ictiraafkii aynu dhowr iyo 30-ka sannadood aynu naawilaynay, aynu baadi goobaynay. Ayuu noqday in madaxweynihii qaata, madaxweynihii ictiraafka ayuu noqday Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka walaal, shacabka su-aale way isweydiin karaan, laakiin waktiga aanu joognay ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland talada dalka hayay iyo waxa la qabtay markaad isku eegto, sanad gudihii bay guulo waaweyn ay ku dhasheen. Somaliland ay kasoo qayb noqotay, kasoo muuqatay fagaarayaashii caalamka, shirarka waaweyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga qayb galay, ee aan mid ahayn, ee laba ahayn, ee saddex ahayn. Taasna walaal waa ta sababtay in nimankii reer koonfureedkii in waxa weeyaan maamulkii Xamar ee kilometer 4 ay ilaa maanta ka seexan kari laayihiin. Waxa weeyaan horumarka la gaadhay, Somaliland casharo ayay bixinaysaa, waddan kastaana ay mudan tahay in lagaga soo kaban karo mushkilad dhacday. Waa laga soo gudbay, dib xoreyntii dalkaa timid, dib u dhaskii dalkaa timid, madaxweyneba madaxweynuhu dhiibay, kursigu waa qori isku dhiib. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta maalin looga baahi badnaa madaxweyne faham badan ka haysta arrimaha diblomaasiyadda ama geopoliticska, wax badan ka fahmi kara juqraafi siyaasadeedka weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wadadu jeexay iyo wadooyinku maray ilaa iminkana waxa weeyaan tallaabo kasta madaxweynuhu qaaday waxay noqdeen tallaabooyin guulaystay in ayay noqdeen, oo shacabkuna way la dhacsan yihiin. Oo laga yaaba saxaafadiinu in markaad su-aalaha gudbinaysaan aad tirahdaan dadku waxaasay qabaan oo waxaasay ka cabanayaan ka warrama, laakiin haddii taa cagskeeda la eego, anigu dadka fariimaha naga soo gaadhaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa mahdi qaran, waa ururiye, waa dad isku wade, waa gurgurshaa, waa hayin weeyaan. Marka madaxweynuhu wuu raad qabow yahay. Taana waxaa tusaale u ah waxa weeyaan, for example, imika ciidanka madaniga oo kale markaad eegto, waxay ahaayeen ciidamo waxa weeye kharash badan, reerihii deegaanadii ay kasoo jeedeen iyana ayagana culays ku ahaa, qarankana culays bay ku ahaayeen. Laakiin maanta ciidanka iyo ciidan qaran oo kuliyadihii kasoo baxay baa qaranka u diyaara. Marka wuu ku mahadsan madaxweyne.
Way marka laga yimaado taariikh hawshaas aad sheegtay in intii aad dalka hayseen aad la qabtay, muhiimadda ugu weyn imika Somaliland waa la aqoonsaday, cadow badan bay yeelatay, rag badan oo Soomaaliya kasoo jeedo, xob caaroo kale iyo dad aad baa Somaliland uga soo dhiiranayay. Dadka maxaa ugu jawaabi weydeen? Se maxaad leedahay dadkaa maanta Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey faraha kusoo taagayay?
Walaal, dadka aad ii sheegaysa ee Xuub Caaro kow ka yahay, ee uu ka mid yahay waxa weeyaan uu ka mid yahay Xasan Gurguurta ka mid yahay, maamulka oo Xamar ay waxa weeyaan ay ka mid yihiin, Fahad Yaasin ka mid yahay, waxa weeyaan dhammaantoodba waxaan odhan karayaa waa dad Somaliland u ahaa majo dhul taalla. Waayo walaal, markaad eegto dowladaheenii hore ama xukuumadihii anaga naga horreeyey, may fahansanayn waxa weeyaan hogga loo qoday Somaliland, may fahansanayn. Waayo waxaad dareemi karaysay in lalahaa waa walaalahayo, wadahadal baanu diyaarunahay, waxaanu diyaarunahay wixii dhacay arrimihii laysla eego, wadahadallo aan midho dhal lahayn. Laakiin wadahadallada wixii ka dambeeyey, sirtii ka dambeysay, waxaa fashiliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay maamulka Xamar yaqaanaan waxaa loo yaqaano crocodile tears. Crocodile tearsku waa ilmada yaxaaska. Yaxaasku isagoo biyaha ku jira ayaad arkaysa iyadoo ka da'aysa, markaa wuxuu iska dhigayaa inuu ilmaynayo, laakiin biyahan uu ku dhex jiro ayuunbaa markaa xikmadda loo isticmaalaa ay tahay. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay maamulka Xamar waa maamul fashilmay. Marka koowaad, Somaliland waxay u maleegayeen xadhko, ay u maleegayeen iyo dibindaabyo weyn. Dibindaabyooyinkaasi waxaa ka mid ahaa wadahadaladii madhalayska ahaa ee ka horreeyey. Meel walba waxay la taagnaa waa walaalahayo, waa sidan, waa sidan. Laakiin within one year ka uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu talada dalka hayay, wuxuu fashiliyey wixii uurkooda ku jiray buu bannaanka keenay. Warma nimanka meydka cashuuraya, war ma nimanka inanka ardayga ah ee waxa weeya soo qalinjabiyey, ee intuu waddan kale ka soo qalinjabiyey sordhe waddankii aad u dhalatay ee tag ee la yidhi isbaaran hawada kuu dhiganay, war waa ma noolaan kartid, waa ma noolaan kartid, oo anigaa nolosha kuu haya, oo aniga tan kuu sidan kuu idhaahdaabay noqonaysaa, adduunka kama dhacdo.
Soomaali waxaa ku maamahdaa qooley qoorqabad biyo kuma cabto, oo xikmadeedu tahay sidii aan kuu yeedhiyey iyo sidii aan doonaan ku odhanayaa ma soconayso. Somaliland maanta waxay ka mid tahay qarannimada adduunkay maanta ka mid taho, aqoonsi buuxay haysataa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah aqoonsigaasi inuu halkaa kasii socdo oo sii bato baa insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Maamulka Xamarna waxaan leenahay, war wixii iyo beentii aad sheegayseen soo gabagabadayo, maanta arrintiin waxay maraysaa Somaliland waynu ku duulaynaa. Wixii shalay ay halkaa Laascaanood ka sameynayeen iyo buuqii ay halkaa ka sameynayeen wax kale mu ahayn, waa duulimaad cad oo Somaliland duulimaadaba ku ahaa. Tay maanta ka shaqaynayaanna waa dibindaabyada Somaliland. Fatahaadaha Xamar ka dhacay waqti waqtiyada ka mid ah, shacabka reer Somaliland waa shacab xora, waa shacab xariira, waa shacab xalaala. Waxay sameeyeen garasho weyn oo xikmadeedu ahayd in qoys qoys loo ururiyo. Waqtigii Beledweyne fatahay, iska daa dadka shaqeeya ee labor forceka ku jira ee ama public sectorka ka shaqeeyaan ama private sectorka ka shaqeeyaan, xataa ardayda iskuullada dhigata ayaa muuse saacahooda waxay ugu deeqayeen si dadka fatahaadaha iyo dhibaatadu ay gaadhay waxa weeyaan loogu caawin lahaa ee wax loo gaadhsiin lahaa. Ayaabay waxa weeyaan geed dheeri geed gaaban boo fuule. Abaaraa jiray, sidaynu ognahay, abaarihii ka dhacay Soomaaliya ee ugu badnaa, maamulka Xamar qaylo dhaantii ugu badnaa ay dirsadeen, iyagoo ciddii koowaad ee kasoo jawaabtay shacabka xariirta reer Somaliland bay ahaayeen. Taa ka sokow, gubashadii suuqa Bakaaraha Xamar, shacabka reer Somaliland ee xariirta ah waa kuwii lacagta u ururiyey, fadhiga uga kacay, innagaa quudina inayno wax siinaynay. Nidaamkan dowladnimada ee Somaliland ka jirta halka ay ka bartaan waa halkan. Waxaanu ognahay oo aanu xog ku haynaa oo xaqiiqo ah in institutionska dowligaasay u shaqeeyaan iyo qaabka election systemkan ay commissionka u shaqeeyaan oo kale, electoralka, qaababkaasoo dhan, qaabkan ay xisbiyadu u shaqeeyaan, macnaha waa dareemaysaa intaa casharay naga qaata. Dee nimankii intaasoo wanaagaan u gallay, nimankii xilliga ay dhibta haysatay aanu dhibta la wadaagaynay, maanta Somaliland horumarkeeda inay ka dacaroodaan oo ay fagaarayaasha ilaa iyo hadda la taagan yihiin ee Xuub Caaro kow ka yahay, uu kow ka yahay ninka la idhaha Xuub Caaro. War ma ninka AMISOMtu ilaalinayso? War ma ninkaan awoodeynin ciidankiisa inuu mushahar siiyo oo waxa weeyaan uu baahidooda damaanad qaade loo quudiyo, siduu aniga iskugu kay dhiririn karaa? Institutionskaygu dawliga ah, saddexdii hay-adood ee dhadhaar ee dalka ay dhisan oo sida loo baahnaa u shaqeynaya, oo fulintii leh, oo garsoorkii leh, oo xeerdejintii iyo sharci dejintii iyo waxa weeye golihii wakiilada leh. Somaliland iyadoo la aqoonsan ayay ciidankeedu dhistay oy horumar gaadhay oo ay waxa weeyaan meel sare istaagtay. Maanta oo waxa weeyaan aqoonsigaygaan haystana macaamilkii adduunkaa samaynaya, dal kastaana siduu maanta innaga inoo kasbado ee wanaag inoo tuso ayuun baynu u caawinaynaa simbly. Marka waxaan usoo jeedinayaa maamulka Xamar ee kilometer 4 ee amnigoodii ku fashilmay ee xasaradda ka shaqaynaya, war waa maangaabnimo iyo caqli xumo. Waxaad wax la noqon weydeenna wax kale ma aha, uurkiinaan fayoobin baan leh. Xaasidnimada iska saara, calooshiina nadiifiya. Intaasoo wanaag baan anigu Somaliya haddaan nahay aan u galnay. Waxaan leenahay maamulka Xamar, war waxaad ku foognaataan sidaydun idinku dad u noqon lahaydeen, aad nabadiina u dhisan lahaydeen. Nin aan kilometer 4 dhaafin, isku kilometer 4 ku wareegsan iyo ciidan AMISOM ahay, sida buu qaranka Somaliland waxa weeyaan uu dhibaatadiisa uga sheekayn karaya? Hoob Caaro kan miyaanu ahayn habeen iyo maalinba la leeyahay waxa weeyaan ciidankiisa oo firxadaba halkaa waxa weeyaan la eryanaya? War caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Soomaaliya waxay ku fashilantay inay nabadeeda iyo amnigeeda qabsato, hagaajisato.
Marka Soomaaliya laga imaado, Jabuuti oo jaarkeena ah, arrintan aqoonsiga iyaduna aad bay uga soo horjeesatay, dadka diidanna way ku jirtaa wadamada Somaliland in la aqoonsado diidan. Arrintaas aad aragta adigu kula muuqata, Cabdirashiid?
Arrintaa Jabuuti, Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodi ab ka dhow. Sidoo kale Soomaalida waxay ku maamahdaa dheri ninka ugu dhow baa waxa weeya laf kala baxa. Innaga iyo Jabuuti waxaynu nahay dal jaara baynu nahay, xidhiidh soo jireena baynu lahaan jirnay, walaalnimo, ganacsi, isdhexgal bulsho, Oo waxa weeyaan mar kasta waxaad dareemaysaa inay dee kumanaan iyo kumanaan qoys ay waxa weeye Jabuuti dee ka imaadaan, ay waxa weeye Somaliland imaadaan. Laakiin marnaba, marnaba, marnaba lama filaynin cidda u horeysa ee waxa weeyaan uu xasaasiyad ka qaada ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland heshay inay Jabuuti noqoto. Dadku may filaynin, laakiin waxay noqotay wax la yaaba oo aan fariir ah. Walaal, waxaad ogey Jabuuti dhowr jeer bay waxa weeyaan mushaakilaad ka dhaceenoo waxaa ugu weyneyd waktigii fatahaaduhu ay Jabuuti lafteeda ka dhaceen. Waxa weeyaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si tiiraanya leh oo murugo leh ay waxa weeyaan ula wadaageen shacabka Jabuuti dhibaatadaa soo gaadhay. Dee waxay Somaliland filaysay cidda ugu horeysa ee ictiraafkaa soo dhaweysaa inay dee walaal noqoto dalka Jabuuti, laakiin sidii loo baahnaa ma yeelin. Jabuuti cadaawad fog ayay muujisay. Siday uga soo horjeesatay ictiraafka Somaliland waxay muujinaysaa waxay gowsdambeedka inoogu hayeen iyo waxay shalay maamulka ka sameynayeen waxa weeye magaalada Laascaanood oo ay ka sameynayeen laftoodu wax qurux badan may ahayn. Waxa weeyaan dalka Jabuuti waxay muujiyeen cadaawad, laakiin inagu cadaawadu maynu haynin. Laakiin cadaawad hadday noo muujiyeen, ma nin loo tudhaanahay ana itayda noqotaaye. Somaliland waa qaran jira, waa qaran isku tallaabsaday ciidan ahaan iyo xuduudaheena iyo ciidankeena iyo qarankeenuba waa ka adag yahay. Laakiin arrintaa ay sameeyeen arrin qurux badan may ahayn. Waxa weeyaan marnaba kamaanu filaynin. Laakiin Somaliland ma aha cid loo hanjabo, cid ma aha cadow loo soo raaco. Waxaanan dareensannahay falalka amni darro ee ka soo cusboonaanaya deegaanada xuduudka inaanay ka madhnayn oo iyaga laftooda ay hoosta ka hurinayaan. Oo waxaa tusaale fudud kuugu ah dee ninka intuu waxa weeyaan Jabuuti ka soo duulay Laascaanooda Somaliland ay yimid, xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa, adeer waa xasarad. Laakiin wax kastaba waktigooda ayaanu u daynaynaa. Waxa weeyaan dee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna maanta wuxuu kala baranayaa, maanta iskoys baa laga wareegaya, iskoyskaa lagu kala leexanayaa, labuu noqonayaa, mid saddexaad ma jiro. Waa qof danta Jamhuuriyadda Somaliland danaheeda ku taageera. Somaliland cidna duulimaad ku ahaa. Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa, annagu cidna duulimaad kuma nihin, cidna cadaawad uma hayno. Laakiin ninka cadaawad noo qaada iyo ninkana daandaansada annaga dhexduba farta ka qaniinaa. Somaliland ninka daandaansadaa taasuba dhexda ka qaniinaa uun, waa lagu jabaa. Ninka Somaliland afaaraheeda iyo hawlaheeda soo gala, waxa weeyaan calankaa Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay qofka la colooba, Somaliland waxay u ordeysaa calanka laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku qoran tahay, ku xardhantahay tawxiidku inuu babaduu sarreeyo, ka diidan inuu kaasi hooseeyo, hooseeyo jecel inuu kaasi hooseeyo doonayaa, isagaa hooseynaya. Hadda waad fahantaan umalaynayaa. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulimaad kuma nihin annagu. Cid walba anagu Jamhuuriyadda Somaliland haddaan nahay nabad baanu haynaa, wanaag baanu haynaa, deris wanaag baanu haynaa, walaalnimaanu haynaa, wada noolaashaanu haynaa, istixgelin baanu haynaa. Waananu aaminsannahay Jamhuuriyadda Somaliland adduunku wuxuu ku jecel yahay ugu weyn ay ku suntan tahay waa nabadda. Se ninka nabadda Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeesta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay doonaysa ee nabadeeda iyo horumarkeeda ay dhisanayso waxa weeyaan diidan, ninka kasoo horjeeda kaasi isagu ma liibaano, isagunbaa fashilma. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa qaran isku tashaday, xuduudihiisa iyo waxa weye ciidankiisa iyo way ku filan yihiin. Waxa weeyaan markaa waxaan doonayaa inaan markaa u sheego dalkaanu jaarka nahay, war annagu colaad idiinma hayno, laakiin haddaad colaad noo qaadaan annaga cid colaad nagagama badiso. Annagu nabaddana wax waanu ka naqaanaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa, ninka nabadda wax ka yaqaana ayaa colaadana wax ka yaqaana, ninka colaadda wax ka yaqaana nabaddana wax ka yaqaana.
Way Cabdirashiid, marka intaa kaga nimaadno Israa'iil baana aqoonsatay, aqoonsiga Somaliland muxuu soo kordhinayaa, se maxaa ay Somaliland uga dhigantay?
Walaal, Israa'iil aqoonsiga Somaliland walaal waxay uga dhigan tahay, horta waa markii koowaad ee Israa'iil calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ay ku qoran tahay oo tawxiidku ku xardhan yahay uu ka dego. Taa lafteedu waa cibro qaadasho weyn, waa arrin weyn weeyaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay waxaan cod dheer ku sheegayaa cidna caqabad kuma noqon doono, cidna dhib kuma noqon doono. Qofka isagu dhib u qaadanaya ee naxdin iyo angafariir iyo sida maamulka Xamar ee joog iyo jiifba diidayba, Iminka miyir waxa ugu dambeysay maalintii waxa weeyaan aqoonsiga aynu helnay baa miyir ugu dambeysay. Hadda iminka waaliya miyir qab bay u dhexeeyaan, maalinba meel bay isku qaadayaan. Jabca kasta masaajidkii buu taagan yahay Gurguurta, waxa weeyaan Foob Caaro waa kaa habeeniya maalinba ordaya ee fadhiisan la. Marka nimankii dee way miyir asqoobeen, way miyir asqoobeen. Laakiin anigu waxaan u sheegaynaa cid walba, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay ma aha mid cidna colaad iyo amni darro iyo dhibaato midna kusoo kordhinaya maaha. Cid walba nabad buu soo kordhinayaa. Ictiraafkaygu waa nabad, cidna anagu duulimaad kuma nihin. Ciddiina soo daandaansatana dhirbaaxo aanay waxa weeyaan aanay iloobi doonin ayaa waxa weeyaan ku dhici doonta. Waxa weeyaan ninka doonaya calanka laa ilaaha illa Allah inuu dagaal la galo, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafku wuxuu ka dhigan yahay waa wanaag shacabkayga u soo kordhay. Ciddii wanaag noo soo martana annagu waanu haynaa wanaaggii.
Ugu dambeyntii, Cabdirashiid, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska tahay, mas-uuliyiinta xukuumadda ku jiraad ka mid tahay, fariinta aad shacabka Somaliland u diraysaa maxay tahay?
Walaal, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa oo leeyahay, walaalayaal, jawigii hore jawi ka duwan baynu galnay. Ictiraafkii baa inoo yimid. Ictiraafkan iyo marxaladan iminka aynu galnay waa marxalad, walaalayaal, marxaladihii hore aynu ku jirnay ka duwan. Haddaynu awel isdhiganaynay oo waxa weeyaan nolosheenna iyo feejignaanteenna iyo dareenkeenna iyo arrimaheenu ay iska ahaayeen waxyaalo iska degan oo aan magaranaysaa aan fiiro gaar ahayn aan lahayn, maanta waxaynu helnay ictiraaf. Ictiraafkii cadaawad cusub oo hor labu abuuray, cadaawaddiina lama qarsanaye, waa cadaawad fagaarayaasha laga sheegayo oo habaar iyo dagaal iyo Somaliland in la dibindaabiyo, in la dhibaateeyaa. Shacabow, cidda loo dhaaranaya waa idinka, cidda loo hanjabaya waa amnigiina. Waxa laga xun yahay waa noloshiina, waa amnigiina, waa horumarkiina, waa waxa weeye waa horumarkaa soo kordhay iyo wanaaggaa soo kordhay ayaa waxa weeye lala dagaalamaya, la diidaya. Maxaa idinla gudboon? Xukuumaddu waajibkeedu way gudatay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waajibkeedu way gudatay. Waajibkeedu wuxuu ahaa inay dalkan ictiraaf helo. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee aan u maqnayn, eenu sahankii ugu soo guulaysanay, ee wixii ugu badnaa ee loo baahnaa ee loo orday aanu keennay, iyagana waajibkoodba maanta yaallo iyo dheeraadba. Horta marka koowaad shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland xariirta waan u mahad celinayaayo, iyagaa ammaankan iyo nabadan iyo heerkaa maanta la joogo iyagaa waxa weeyaan xukuumaduhu iyagu maamulkunbay ahaayeen, laakiin cidda waxaan ka shaqaynaysaa dowladnimadu waa shacabka, shacabkay ahaayeen. Shacabkii waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan doonaynaa inaydu feejignaantiinii iyo dareenkiinii iyo waxa weeyaan fiiradiinii gaarka ahaa intaba inaad sii kordhisaan baanu doonaynaa. Haddii aad waxa weeyaan aad tahay nin ganacsadaa, ganacsigaaga iyo ciddii kusoo kordhay iyo halkay cid aad wax ka shakido, waa inaad laamaha ammaanka la socotaa. Haddaad tahay nin guri jaarkaaga iyo ciddii soo dhawaato, waa inaad ciidamada kala duwan ee qaranka waa in lala shaqeeyaa, garab laga siiyaa. Waxa weeyaan dhammaanteen maanta maalintii ictiraafka laga bilaabay ilaa maanta marxaladda cusub ee aynu gallay waa inaynu la falgalnaa oo aynu fahanaa oo aynu la jaan qaadnaa. Haddii awalaad wax dheelsan jirto ood sahashan jirtay, ka gaadhiga saaran baad ogaanaysaa iyo fiiro gaara u yeelo. Waxa weeya ka jaarkaaga ee cusub ee soo kordhaabaad loo fiiro gaara u yeesho. Ka reer miyiga ah ee baadiyaha jooga ee xoolihiisa raacaya ee geeliisa raacaya ayaa loo baahanyay ka wuxuu attentionkiisa iyo dareenkiisa wax kasta oo uu israado calaamatu su-aal baa saaran inuu waxa weeyaan meelaha ugu dhow laamaha booliska iyo laamaha amniga waxa weeyaan inuu gaadhsiiyo. Dhammaanteenba shacab iyo ciidanba ciidan baynu nahay, amnigeynaynu ilaashanaynaa. Waxaa la iskugu keen soo bahaystay waa Somaliland la dhibaateeyo. Shacabow, ninka dhibaatadeena iyo dadka balaayada inoo soo walwaalaya, insha Allah iyagay balaayada ku noqon doontaa oo iyagay maradooda ku ololi saa imikaba ugu ololayso. Laakiin innaga mas-uuliyaddana saare waxa weeyaan ka shacab ahaan anaguna mar walba xaaladda lagu jiro iyo xaaladaha soo kordha inaanu idinla wadaagno. War xaaladii hore waa laga baxay. Xaaladii hore waxay ahayd xaalad ictiraaf raadis, aqoonsi baan u baahannahay bay ahayd. Xaaladda maanta dalkeenu galay waxa weeyaan waa ictiraafkii oo aynu helnay. Sidaynu u haysanaynaa, sidaynu u xejisanaynaa, sidaynu uga faa'iidaysanaynaa, intaba xukuumaddiina idiin diyaaro u diyaara. Laakiin idinka waxaa laydinka baahan yahay, war amnigii sidaada walba uga shaqeynaysa, qarankiina la shaqeeya, qarankiina garab taagnaada. Hooyada tamaandhada iibinaysa suuqa fadhida amniga qayb bay ka tahay, ninka baabuurka wataa, ninka iskuulka macalinka ah, ninka waxa weeyaan qof kasta Arrinta amnigu waa collective responsibility, waa mas-uuliyad wadareed ummadda oo dhan waxa weeyaan ayay wada taalla, cid gaara ma taalo. Marka waxaan u baahannahay, waanu doonaynaa oo naga go-an oo qaran ahaan naga go-an, horumarkaasaa sii soconaya. Somalilandna maanta waa laambad ka ifaysa Geeska Afrika ay Somaliland tahay, waa qaran ka ifaya. Marka shacabka waxaan leenahay, shacabow, qurba joogtana kelmad baan faraya. Qurba joogtana waxaan leeyahay, war awal sidaad u shaqayn jirteen iyo kaalintii aad ku jirteen ictiraaf raadis bay ahayd. Maanta kaalinta dalkii ka curatay waxa weeyaan ictiraafkii baynu helnay. Marka in shacabka guda iyo dibadba si wada jira loo shaqeeyo, falilaahi alxamdu. Shacabkayga waxaan ugu mahadnaqayayo waxa weeyaan aan doonaya inaan u mahad celiyo, waxa weeyaan waxa soo dhammaaday oo waqti hore inoogu dambeysay waxa weeyaan guuxii iyo xisbiye iyo waxii way soo dhammaadeen. Maanta shacabku waa mid. Idaacad kasta iyo media kasta iyo social media markaad walaal u fiirsato, keliya wax kale lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa amniga sidii loo adkeyn lahaa, waxaa laga hadlayaa ictiraafka iyo horumarkaa soo kordhay, waxaa laga hadlayaa. Waxaa jira dad badan oo Xamar jooga oo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland heshay, aqoonsiga aynu helnay iyo arrimaha diinta isku xidhiidhinaya. Waa kala laba. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal islaama, 100% muslina. Waxa weeyaan calanka tawxiid kale, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, uu ka babanayo. Mas-uul kasta iyo qof kasta oo mas-uuliyad saaranta oo xafiis umadeed joogan oo calanka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah uu garabkiisa yaallo. Waxa weeyaan laakiin maamulkii Xamar colaadeenna ay inaga inoo hayso, sida geedka la yidhaahdo, bahalka la yidhaahdo, maxaa la bahalka la yidhahdo jirjiroolaha, kolba midab ayay way midabaynayaan. Mar colaadda Somaliland qabiil iyo deegaanay ka dhigayaan. Waxay doonayaan inay Somaliland colaadahay waqtiyada hore jiray inay deegaana ka dhigaan. Marba meel bay soo marayeen. Marba marka qaar ba colaadda ay Somaliland u hayaan ay is yidhaahdeenba, war waxa yaree adduweynuhu Soomaaliya ku caawiyo iyo wixii uu Somaliland ku caawinayay, labadiiba waxaad tidhaahdaan labadiiba annaga hana lagu soo shubo, aanu idiin soo marino. Xukuumadihii naga horreeyey iyo xukuumadda hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa ay meel adag iska taageen in waxa weeyaan Soomaaliya waxay qorfada ku sidatay soo dawarsatay adduweynaha la yidhaahdo ha ku qaado awrkaagu xamareeyo, ha waxaagu koonfuray, intaas adigu bal ku cambuulayso ayaa dhacday. Somaliland waxaa la isku tashaday in ciidankeena ku dhashaana waa cashuurteena, waxaynu Somaliland hay'adaheena dawligaa ku dhashaana waa cashuurteena. Wax meel kale inooga imaada iyo deeq adduun iyo cid tiraahdo waxbaan idinku caawinaa ma jirto. Adduunka oo dhan ilaa imika wuxuu isweydiinaya ku dhowaad ciidankii aynu madaniga ahaa ee aynu waxa weeye aynu qaramaynay ee kumanaanka ahaa ee aynu waxa weeye ayaa ilaa imika adduunku isweydiinaya oo la leeyahay sideebay ku dhacday. Oo waxa weeye dhowr jeer oo niman waxa weeyaan beesha caalamka ka socda markii madaxweynaha ay qaranka la fadhiisteen iyo ay waraysteen ee la yidhi taasaanu xalinay, madaxay qabsadeen. Waxay dhahdeen wadamo badan oo Afrikaana dhowr iyo toban sannadood bay ku qaadatay in ciidan la qarameeyo. Waxay sheegeen dhaqaalaha ku baxay inuu hal dhaqaale u dhigma marka GDP-ga dalkeena la eego in leeg inay ku baxday. Tii waxay ku hirgashay oo lagu dhameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad oo ay ka go-an tahay oo hirgelinta nidaam hufan oo hagaagsan oo dowladnimo. Tii bay sameeyeen. Soomaaliya ma inagaa u baahan mise iyagaa inoo baahan? Soomaaliya iyagaa inaga inoo baahan. Soomaaliya iyagaa inoo baahan, Somaliland uma baahna. Waana tusaaleynayaa. Somaliland waxaa ka jira xagga aqoonta Somaliland waxa weeyaan horumar weyn ay waxa weeyaan ay ka gaadhay xagga jaamacaadka. Haddaad u fiirsato jaamacadaha Hargeysa, CSI-da, Civil Service Institute-ka iyo Jaamacadda Camuud, ardayda ugu badan ee waxa weeyaan wax ka barta ee xagga ka yimaada Soomaaliya, maadaama aanay dal dhaqaale amni ahaan aan taagnayn, dal sidaa dhowr jeer uu ku celiyay madaxweynaha Maraykanku aan ahayn, dal aanay de waxba ka jirin oo boolice no institutions dawli aanay ka jirin, aan dee taagnayn, halkan bay ardayda ugu badan ay imaadaan oo wax ka bartaan. Caafimaadka, sectorka caafimaadka oo kale haddaad eegto, cisbitaaladeenay u imaadaan dadka ugu badan ee bukaanada imaadaan ay imaadaan. Dadka ugu badan ee waxa weeyaan dee innagaa markaa ah dee ciddii loo baahnaa. Halkan waa meel amniya, Waxa weeyaan shaqo ka jirto, waxa weeyaan caafimaad, dhaqaal, isbitaala ka jiraan, aqoontii ay waxa weeyaan ay ka jirto, maadi iyo diiniba. Somaliland waad ogtahay xagga diiniga sanad kasta, walaal, waxaa lagu qabtaa Burcada Yar, waxaa lagu qabtaa kulanka Islaamka ayaa ijmaaca lagu qabtaa. Kii ugu dambeeyey, kii ka horreeyey anigu waan ka qayb galay, intii ugu dambeysay waa tegey, oo waxa weeyaan ijmaaca waxaa iskugu imaanaya ku dhowaad 100,000 ayaa Somaliland iskugu imaada ijmaaca. Ijmaacaasi dadku waxay iskaga kala yimaadaan, iska daa Soomaaliya, Xamar iyo maaha, waxay ka yimaadaan adduunka oo dhan ayay ka yimaadaan dadkaasi. Waad ogtahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay iska saartaa mas-uuliyad dheeraada, waa loo diraa ciidan kale hegaa loo diraa, xataa bale ee de Somaliland waxaa loo aqoonsan yahay oo dadka marka ijmaacii ugu dambeeyey iminka aan ka qayb galnaba, waxa weeye sanadkii hore aakhirkiisii, markaad la sheekaysatay ee bayaanka lagu jiriyo, marka bayaanka laga soo baxay, waxay ka odhanayaan: Somaliland waa hoyga Qur-aanka, Somaliland waa hoyga diinta Islaamka, Somaliland waxay ku baraadhay horumarkaa ku gaadhayba waxa weeyaan waa ka waayo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay mar walba waxa weeyaan alamnu waliimaan. Waxa weeyaan amnigii baa laga horreysay iimaankii. Meeshan amni baa yaalla, meeshii waa amni yaalunbu iimaankiina yaalla. Marka ninaan meeshiisu amni ahayn oo waxa weeyaan siduu salaadahaba jamaca ku tagaba ay calaamad su-aal saarantoo laga yaabo qolkaa yare uu dhex degay sijaayaddu u taalo, war dalkaygana ay iskugu imanayaan boqolaalka kun ee qof ee waxa weeyaan ictikaafaya, ee waxa weeyaan saddexda cisho halkaa fadhiyaya, ee waxa weeyaan xukuumaddiina ay annagoo mas-uuliyiintii qarankaabaa ka qayb galla oo ka qayb galla oo safka koowaad joogna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khayr Allah siiyo, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, ijtimaacii kan ka horreeyey wuu joogay isagoo murashax xisbi, murashax madaxweyne ah buu soo fadhiistay. Markaasaa warma ninka nala fadhiyaa waa nin u ordaya, kuwa kale lamaba arkay oo adduweynaha inay kaba qayb galaan iska daayo. Marka Somaliland waa dal ay ka jirto waxa weeyaan bayaanka iyo culimada iyo masaajidada iyo bayaanka ka jira. Somaliland waa hoyga diinta Islaamka iyo Qur-aanka iyo sunnadii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, naxariista nabadgelyo kortiisa ay ahaato. Marka aniga sidee buu iigu goodiyi karaa waxa ii soo kordhay? Sidee buu diin ula xidhiidhsiin karaa ninka kilomitr fourka lagu ilaalinaya, isaga Ugandis ilaalinaya? Xilliyada qaar waxaad arkaysaa sawirka, waxaan jeclaysanayaa markaad waraysiga iga bixinaysaan inaad kusoo dartaane, nin ka mid ahaa nimankii maamulka Xamar ee madaxda ka soo noqday oo gacmaha taagaya oo Ugandis baadhayo, Ugandis baadhayo. Xuub caaro waxaan leeyahay, taasaa tala kaaga baahne, tani tala kaagama baahna. Ilaahayna way leedahay, shacab isku midaysan iyo hogaamiye dhiiran oo hor socdana way leedahay, Ilaahayna way ku xidhantay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.